Satan aabbahaygii i dhalay aa ku duugan, 9 sano duugan yahay, wadnahaana go'ay.
Cid degaysaa ma jirto, laakiin qaxootiga intii lasoo raaclay halkan dega waana degahayaan. Waa dhibaatada ugu weyn.
Kuwa waxa weeye eeladana ku duugan, intaasoo kun oo qof baa ku duugan, 2 milyan bay dadku marayaan maanta ku duugan.
Qabuuraha maaragtay sida tan loo galay oo dadka la baabi'iyey oo dad mataqaanaa sheeganaya inay waaga hor milka u lahaadeen, laakiin Macalin Nuur marka hore ku wareejiyey oo lacag ka siiyey, ay intay hadda soo laba kacleeyeen ay baabi'iyeen. Inta meesha ujeeda waa cabiranta, dhulka dhanna way cabireen, waana qabuurihii muslimiinta. Gobolka Banaadir iyo dowladda dhan waa ujeedeen inay wax ka qabtaan qabuurahan oo mataqaana sida ugu dadaalka badan wax ka qabtaan. Codsigeenna waa ka jawaabeen. Annagu waxaan ahayn bilisaani ma ahayn, ayakana biyadihi weeye. Waxaan kaloo gobolka Banaadir ka codsanaynaa in uu derbi ku wareejiyo si qabuuraha maarata waa lagu soo rafaaday, dadkii way ku rafaadeen. Waxaa dhacday qabuurihii in maarata gobollada Soomaaliya loo safriyo oo diyaarad la saaro oo baabuur lagu qaado, lafaho iyo meydkii lagu qaado. Waa nasiib darro. Maanta guddoomiye waa ka jawaab, wixii wax taaban kara ma jiraan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Inuu wax ka qabtana waa sidaan ka rajaynayna haddii Alla idmo. Cid kastoo ku shaqa leh Ilaahay sharcigu ka soo saaray. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam axaadiis badan buu kaga hadlay qabuuraha iyo mataqaanaa iyo xaqa ay leeyihiin. Waxaan marka doonaynaa in dowladduna ay go'aan cad ka soo saarto oo go'aan sharciyan inaan qabuurna taaban karin oo ciddii taabata ay mataqaanaa ay sharcigu qaban hayo oo mataqaanaa xabsi ay mudan hayaan ayaan codsanaynaa. Midda labaad oo midda saddexaad oo kale aan rabnay in aan ka jawaabno, qaxootiga meeshaa degan, qabuurihii dul degan, ma ahan in qabuuraha la dul dejiyo qaxootiga. Qaxootiga dhul Ilaahay baa badiyey, qaxootiga ha laga dulqaado qabuuraha. Waa in qaxootiga qabuuraha laga dulqaadaa, qabuurahay ku dul fadhiyaan. Dhibaatada waxa abuuraha iyaka weeye. Dadkan waxaa mata qof soo qabuur la buriyay, qabuurtaa la burburiyey, cid degaysaa ma jirto, laakiin qaxootiga intii lasoo raaclay halkan dega waana degahayaan. Waa dhibaatada ugu weyn. Kuwa mataqaanaa khayrbeelayaasha ah oo le annakaa dhulkaan leh oo sharaq aabbahood uu caddaynaya inuu qabuuraha u waqfay oo adagu leeyahay, haddana milkii baan u leeyahay, milkii uma leh. Milkii wuxuu ka milki guuray maalintii qabuur ay ka dhigeen ayuu ka milki guuray. Maalintaas Ilaahay milkii ka wareejiyey, milkiga saaxiibal qabuurkaa leh. Hadda meeshaan ku istaagana waa qabuuro. Ilaahay dembigeenna Ilaahay naga cafiyo. Qabuuraha in laisu taaga lama ogola, in laisu tiiriya lama ogola, waa xaaraam. Laakiin waxaan ugu kallifay inaan ku istaagno inaan yaka badbaadinaan rabnaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rabnaa warbaahinta laftigeedu inay qayb lixaadle ka qaataan, inay qayb lixaadle ka qaataan. Iyaga qaybta ugu aadan codka weeye, codka inay meel kasta gaarsiiyaan. Waxaan kaloo rabnaa culammada Soomaaliyed inay iyakuna ka hadlaan, ka jawaabaan, ay mataqaanaa xaqa diinta Islaamka waxay ka qabtaa ay ummadda u caddeeyaan. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa in mataqaanaa Soomaalida tawfiiqda Ilahay waafajiyo, dhibka Ilaahay naga saaro, qabuuraha muslimiinta dadka burburinahayaan Ilaahay ka qabto, maamulkuna uu qabto oo sharciga la mariyo dadkan. Haddaan sharciga iyaka la marin, cidna wax mataqaan ma jiro, may ku istaagahayaan. Waa in sharciga la mariyaa. Sidaas ayaan mataqaanaa Ilaahay ka baryaynaa, dowladdana sidaas ayaan weydiisanaynaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-gu aad buu umahadsan yahay shaqada ay qabteen. Shaqada mutadawacnimada waa looga baahan yahay inay mutadawacnimo ku qabtaan waxyaalaha danta guuda, waayo maanta annagu waa noolnahay, berrina waa la dhimanayaa. Marka qof raba in la bixiyo ma jiro qabriga.
Meeshaa waqfay Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan ku leeyahay ajirkiisii in laga dhex galo ma fiicno. Marka oo balaayo kale ay ka hoos kacdo, wax maxay ahayd cunto doonaya, wax daran inay ka hoos kacaan waa laga wanaagsan yahay. Maxay ahayd kurbay nagu qabatay markii hore, farxad iyo reyreyn baan maxay ahayd culimmadii Soomaaliyeed meesha loo geliyey. Haddana waxaan doonaynaa sidii shalay maxay ahayd meesha nala kugu waqfay inay noo ahaato. Waqtiga maaragtay wax walbaa waqtigay leeyihiin, in maaragtay waqtiga oo hadeertaan macnaha kurbay nagu qabatay. Jimco kasta waa nimaadnaa, waa soo kormeernaa. Marka waxaasi waa dhibaato. Waxaan rabnaa in maxay ahayd dowladda iyo maxay ahayd wadaadkii ilmihiisii kolley waa nool yihiin. Waxaan rabnaa waqtiga aan la baxayno oo micnaha waqtigaas hadda waqtigii aan ku duugano 11 sana laga joogaa, waqtigaas kaleetana waad la bixi kartiin. Waa war intay turaab ka noqonayaanna waa war. Marka saasaan doonaynaa. Marka maasha Allah, wadaadkii maxay ahayd waqafkiisa yaan laga balaayeynin. Maxay ahayd Ilaahay idankiis wax wanaagsan inay ku dhammaataan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaa ku duugan meydad badan oo qaraabadeenna ah. Aniga khaasatan aabbahaygii i dhalay aa ku duugan, 9 sano duugan yahay, wadnahaana go'ay, sidii subax walba qabuurihiyaa lafagaa loo lahaa. Marka waxaan codsanaynaa qabuuraha in naloo fasaxo oo aan baxsanno ama nala ka dhaafo wadna fugta.
Oo naloo xafido meydka meeshaas ku duugan. Intaasaa codsanaynaa, aan dowladda ka codsanaynaa. Guddoomiyaha imaadaha la dhahay gobolka Banaadir, hadduu imaaday ha noo xafido meydka meeshaas ku duugan. Hadduusan noo xafidi karin ee la iska burburinaana, ha noo fasaxo aan meelaheenna kusoo duuganay oon baxsanay.
Meeshaan joognaa waa qabuurihii Macalin Nuur. Cabasha waxa way ka soo yeertay, cabashadaas daraaddeed ayaan u imaanay. Haddana waxaan taagannahay waa qabuurihii korkoodii. Waxaan codsanaynaa in nalka daayo dhibaatada. Waxa weeye guddoomiyaha gobolka iyo dowlad maamulka intaba waa yimaadeen. Waxaan codsanaynaa in nalka daayo dhibaatada nala ku hayo oo baalka yidhahdo hameen walba dhulka la burburinayo. Qabuuraha waxa weeye eeladeena ku duugan, intaasoo kun oo qof baa ku duugan, 2 milyan bay dadku marayaan maanta ku duugan. Marka waxa weeye in waxa weeye laba rabo waxa weeye in qabuuraha la burburiyo. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, baalka yidhahdo ku-xigeenadooda, inaad waxa weeye guddoomiyaha baalka yidhahdo Baris Baalley, intaba waxaan ka codsanaynaa in waxa weeye ay joojiyaan hawshaas ay wadaan oo ummaddii waxa weeye moogtahay meydkaada oo meeshaas waxa weeye aan dul taagannahay hadda, qabuurahooda aan dul taagannahay, inay waxa weeye arrintaas ay baalka yidhahdo insha Allahu ay wax ka qabtaan. Waxaan kaloo ku daraynaa in dadka waxa weeye qaxootiga nala ka raro haddii waxa weeye xalaal iyo daacad oo derbi lagu wareejiyo. Intaasaan codsanaynaa, waxa weeye waa codsigii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.